Waxaan diidaynaa oon ka hor jeednaa cid kasta oo shisheeye ah oo doonaysa inay deegaankeenna faragelin ku samayso. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, waxaanan garab taagannahay dowladda deegaanka iyo dowladda federaalka labadaba. Kuwa shisheeyaha ah waxaa loo baahan yahay in la ogaado inay dantooda u imanayaan Geeska Afrika. Dadweynaha waxaan leenahay, cimrigeyga anuu hadda 70 meelahaasaan jiraa, intaanan dalkuun baan joogay, maalin aan ka wanaagsannahay ma jirto. Hadday horumar noqoto iyo hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqoto intaba. Waxaa laga maarmaana marka inaynu ubadkeenna iyo carruurteenna inaynu gaadhsiinno nabaddaas, inay ku naaloodaan oo waxbartaan oo salka aan dhignaa loo baahan yahay. Taa marka iskama imaanin, dadaal badan baa loo soo maray, dagaal badan baa loo soo maray. Waa inaan halkaa ka sii wadno oo qof walowba wixii cadow ee faraha dibadda inaga soo faragelinaya waa inaan ka hortagno weeyaan. Ciidamada garab istaagno, dowladdana garab istaagno, hadday xog noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto intaba. Midna dowladda Soomaaliya iyo Aw Xasan yaan rabaa inaan u gudbiyo. Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waxa weeyaan Soomaaliyay, waxaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Dadkaad hadda keenaysaan dee Falastiin baa deris la hadday wax qabanayaan. Waa dadkii Liibiya burburiyey, waa dadkii Suuriya burburiyey, waa dadkii mataqaanaa Yaman burburiyey ee walaalahood burburiyey. Hadda u dambaysa Suudaan bay burburiyeen. Waxaan leeyahay kuwaas waxba idin qaban maayaan, wax allaale wax idin qaban maayaan ma jiro. Nabaddiinna iyo gobolladiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Annagana uma baahnin, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, fidmo uma baahnin. Meeshii shalayna ma joogno annu maanta shalayto ee la iskhaldil jiray ma joogno runtii. Waan soo jeednaa, indhahan kala haynaa, waxaan leenahay danihiinna ku toosa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin. Walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa. Sida garaadkuu sheegayna, Soomaalinimada cidda loo yeedhin oo la dhihi Soomaali baa tahay ma jirto, cid Soomaalinimada ka go'daana ma jirto. Daris wanaag aan ku wada noolaanno, daris wanaag aan ku wada noolaanno.
Kolley dowladda Soomaaliya waa dowlad burbursan, burbur ka soo kabanaysa, dibudhisna u baahan. Waa dowlad amnigeeda Security Councilka uu gacanta ku hayo iyo ururka Midowga Africa. Waa dowlad dhaqaalaha nabadgelyadeeda lagu ilaaliyo Security Councilka iyo Midowga Africa uu bixiyo. Waa dowlad walaalaheena, inay hay-adaha caalamigu taageeraan oy ka soo kabato waanu taageersanna, laakiin taageerada loo fidinayo lagaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah, dhaqaalaha lagu bixinayo dowladaha adduunku bixinayaan, cid u bedeli karta in dowlad kale lagu weeraro ma jirto. Xasan Maxamuudna dhaqaalo uu nagu soo weeraray inaanu haysan waan ognahay. Dhaqaalaha nabadilaalinta Soomaaliya lagu bixiyo ee caalamku bixinayana, caalamka laftiisu raalli kama noqonayo haddaad Masar keeno iyo hadduu cid kale keeno iyo hadduu cid kale keeno in dowlad kale lagu weeraro jaara. Taasi waa mid oo baqdinta aan ka qabnay ma jiro, laakiin hay-adaha caalamigu inaynan ka haagranin Soomaaliya dibudhiskeeda waanu taageersannahay. Laakiin cidda fikirkaa beddelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u beddelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waa midka labaad, annagu identity crisis, Soomaalinimadu way naga dhexaysaa. Soomaalida NFD Soomaali baa ku nool, Jabuuti Soomaali baa ku nool, Soomaaliya Soomaali baa ku nool. Annaguna dowladda deegaanka Soomaalidana la yidhaha, waxaanan ka tirsannahay dowladda Itoobiya. Dad la sheegan kara ma nihin. Soomaalinimadunbaa naga dhexaysa, dalku nagama dhexeeyo Soomaaliya. Walaaladaya dalkooda Soomaaliya la yidhaha, annagana dalkayaga waxaa la yidhaha Itoobiya. Halka inaan wax isku qasna maa, waa inaan kala caddaysannaa. Shalay bayna dhibaatooyinkii dhacay dhammaantood identity crisis innagana lagu ridayba u sabab ahaa. Maantana in dibna loogu celiyo ma rabno. Masar waa run, hadday wax tarayso Liibiya iyadaa burburisay. Xaftar bay taageertay Liibiya, inta halkaa ka gashay way ku jabtay. Suudaan bay xaggaa ka soo gashay oo Etoobiya hadday soo weerarayso meel aynan badna u soo marin bayba haysataa oo Suudaan oon dariskana way ku jabtay, way ka tegtay.
Halkanna uma imanayso ujeeddo kale, danteeda inay ka ilaashato iyo inay innaga isku keen dhufato u imanaysaa. Mana taageersanin, waanan ka soo horjeednaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku noolna waxaan leenahay, war tashada oo dowlad dhiskiinna ka tashada.
Ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka degan Soomaalida Itoobiya dhibaatooyin fara badan bay soo mareen. Dhibaatooyinka faraha badan ay soo mareen kulligeed waxay uga imanaysay arrin laga soo waariday Soomaaliya xaggeeda laga soo waariday. Dadkeenna dab baa la gelinayey, jabhadaa la abuurayey. Ummaddan Soomaaliyeed ee deegaanka degan uma baahna soomaalinimadooda. Xasan Shiikhna ma bixiyo, ku ka horreeyey iyo ku ka dambeeyana bixin maayo. Xasan Sheikh hadalladii uu ku hadlayey ee meediyaha uu kaga hadlayey, kii u dambeeyey ee shalay uu ka hadlayey wuxuu ahaa dadka deggan Itoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye, sharci iyo xuquuqna uma laha inay qaataan baasaboorka iyo aqoonsiga Soomaaliga. Waa shalay. Hadalkii ka dambeeyey hadda xaaladan markay abuurantayna wuxuu lahaa dad iyo dhul baa nagaga maqan, dad iyo dhul ayaa nagaga maqan. Ilaahay mahadii waxaa ah maanta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Itoobiya ku dhaqan ee ku nool ee Itoobiyaanka ah in aysan ahayn shalay sidii ay ahaayeen. 6daas sane ee u dambeeyey wax fara badan baa u soo kordhay, aqoon fara badan baa u soo kordhay, tala wadaag fara badan baa u soo kordhay. Mar walba sidan oo iyo si lamida dadka ay u fadhiyaan, ay u tashanayaan. Waxaa weeye 6daas sannadood wixii ummadda caafimaad ahaan, aqoon ahaan, horumar ahaan, siyaasad ahaan u qabsoomay wax la wada ogyahay weeye. Ilaa iyo hoggaaminta waddanka ugu sarraysa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha ku-xigeenka xarunta ama guddoomiyaha xarunta dhexe waa nin Soomaaliya weeye. Wasiirka maaliyaddu waa nin Soomaaliya. Rag fara badan oo mas'uuliyiin oo Soomaaliyeed baa jooga dowladda dhexe jooga. Arrintan xuduudaha ka jira Masar soddonkii dhowr iyo soddonkii sane ee Soomaalidu ay burbursaneedba way jirtay, awoodna way lahayd. Marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama una dhimanin. Meesha Itoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Itoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay, wax la wada ogyahay weeye. Masaariduna way jirtay, wayna joogtay, weligeed mayna u soo gurmay. Hadda waxay u soo gurmateena Soomaali aad wax tartid ma aha. Waxaa weeye dhaamkan Abbaay sidii ay Itoobiya ay culays ugu saari lahayd bay u soo gurmatay. Annaga dhaamkaas Abbaay laga dhisay lacag shacabka Itoobiya laga ururiyey baa lagu dhisay. Annaga ka Soomaali ahaanna qaybtannadii baa ku jirta oo lagu dhisay. Sidaa awgeed waxaa weeye Masar maxay samayn kartaa? Masar intay ciidan soo dhoobto xuduudda Soomaalida ee inagu aynu la wadaagno, weerar toos ah ma soo qaadayso. Waxa u badan ay samayn kartaa jabhaday hubayn kartaa. Innaga nafteenna laynaga dhex deediyi karaa dhallinyaradeenna in la khaldo oo jabhado iyo waxaan loo joogin lagu khaldo oo lacagyo iyo wax loo isticmaalo. Innaga haddaba maxaa inala gudboon? Innaga shacab ahaan, odayaal ahaan, haween ahaan, aqoon-yahan ahaan, waxaa inala gudboon in aynu arrintaa ka taxadarno oo shacabkeenna aynu wacyigelinno. Xukuumadda deegaanka waxaan u soo jeedinayaa in hay'adaha nabad sugidda ee amniga in la xoojiyo, in xuduudada aad loo dhaqdhaqaaqooda loola socdo, in dadkeenna abaabulada soo dhexgelaya lala socdo ayaan u soo jeedinayaa. Maamulada gobollada xukuumaddu bay hoos yimaadaan in la wada feejignaado oo waxaa weeye dareenkaa jira iyo quwadaha xuduudadeenna soo buuxiyey dhaqdhaqaaqyadooda iyo waxyaabaha ay adeegsanayaan in si joogto ah indhaha loogu hayo. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa sida allaale iyo sidii intii dadaalka nabadeed ee xukuumadda federaalka ra'iisul wasaaraheedu uu wado inuu sii laba jibaaro, uu xoojiyo. Intii laga baaqsan karno dagaal inuu dhaco, colaada inay dhacaan, in xukuumaddannadu ay ka baaqsato ayaannu talahaan u soo jeedinaynaa. Wixii nagu soo duulaaba cadow buu noo yahay, ama Soomaali ha ahaadaan ama Masaari ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Wixii annaga nagu soo duula annaga cadow bay noo yihiin.
Xukuumad iyo shacabba waxaanu leenahay arrintaa ayada ah ha laga wada feejignaado oo waxaa weye sidii looga hortegi lahaa ilaashimaheeda ha loo yeesho.
Shacabka halkan fadhiya waa shacab Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga, aan cidnana marti ugu hayn, cidnana u daba fadhiyin, shucuubta Itoobiyana ka mida. Dastuurka iyo qaanuunka waddanka hagayaanu uu inoo dhexeeyo. Wixii ku xumaada, dhibaatada ku timaada, way inugu timid innagana.
Etoobiyaan nahay, deegaan baan nahay. Deegaan haddaan nahayna, Soomaaliya iyo Etoobiya international border baa jira oo caalamiga oo la yaqaano ah. Borderkii baa waxaa la soo dejiyey Masar. Masar haddii ay qof muslina wax u tari lahayd, qasac oo marinka ugu horreeye wax la soo mariyo Masar soo dhex maray ayay wax u tari lahayd. Marka koowaad waa cadowga muslimka weeyaan Masar marka koowaad, oo reer galbeedku ka dambeeyaan, reer galbeedku ay adeegsadaan meel kastoo goob maaragtay ummadda muslimka ay ku nool yihiin. Marka koowaad Masar horta saas ahayd moogi, hataa Soomaaliya waxay u tarays ma laha. Webiga Abbaay ayay maaragtay dagaal u tahay oo maaragtay ku wajahan tahay. Webiga Abbaay Etoobiya halkii ruux ee Etoobiyana hal birinuu ku deeqo, shacabka Etoobiya lacagta ay bixiyeen baa lagu dhisay webiga Abbaay. Waa wax horumarkeennii 12-ka deegaan Etoobiya ka jira maanta ay ku faa'iidaysanayaan, inay difaacaanna waajib ay ku tahay. Deegaan kastoo Etoobiya inay difaacaan maanta biyaha Abbaay waajibuu ku yahay, waayo horumarkeenna ku xiran, horumarkeenna dakhliga halkaa ka soo baxa mid qof kasta shalay deeqay maadaama ay tahay oo baajeed gaara ee dowladeed aan lagu dhisin webiga Abbaay oo ay maanta Masar ay duulaan ku tahay, ma aha mid jeeb shakhsi ka baxay maaha, waa mid jeeb shakhsi kastoo Etoobiya ka baxay weeyaan. Marka ruux kastoo Etoobiya maanta jooga inuu difaaco, ka halgamo, ka taxadiro waa ku qasban yahay. Annagu Etoobiya nahay, dhib kastoo Etoobiya ku dhaca annagu nagu dhacayaa. Inaan difaacno khadiyaddeenna, inaan difaacno horumarkeenna, inaan difaacno nabadgelyadeenna, inaan difaacno ummaddeenna meel kastoo joogaanna, in la wargeliyo xuduudaha maaragta xuduudaheenna, in la wargeliyo shacibku inuu ka diyaar garoobo, maamuladu inay ka diyaar garoobaan, dowladda federaalka in la gacansiiyo meel kastoo joogaan, inaan xuduudda caalamiga ee xuduuddeenna difaacno wey, in la ilaaliyo wey, in horumarkeennaan difaacno wey. Deegaanka maanta Etoobiya deegaanka ugu nabadda wanaagsan ee dowladda deegaanka Soomaalida deegaankeennu weeyaan. War annaga Etoobiya nahay, aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno, shacabkeenna aan wargelinno baan qabaa. Assalaamu calaykum.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn, waxay u soo marayeenna Soomaaliya unbay ahayd. Dhibaato badan baa inaga soo gaadhay dhanka Soomaaliya. Waxaa weeye marka inaan ayadoon arrinta hore eegayno inaan muxuu ahaa waaye aragnimo ka qaadano weeye. Marka ugu horraysa inaan shacabkeenna wacyigelinno oo siday awalba ugu yeedhi jireen intay u yeedhaan aan jabhada ka abuurinoo niman innaga inaga mida ama walaaladeenna aan kuwa soo socda lagu soo darin, inaan shacabkeenna ka wacyigelinno, xuduudda tagno oo gobollada deriska la wacyigeliyo weye. Muhiimaddu taa weye. Marka annagu waxaan baaqa ku soo jeedinaynaa dowladaha shisheeyaha ku soo wajahan dowladda deegaanka ee Soomaalida iyo Etoobiya oo dhanba, kuwaasaan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waan iska difaacaynaa, mana raacsanin. Shacabka annagana waan ka wacyigelinaynaa.
Innagaoo Etoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa, mana aqbali doonno. Waxaan difaacanaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo dadnimadeenna. Masar hadday waxaa liyi Soomaalidu waxay ku mahmaadaan riya hadday daba leedahay futadeeday ku qarin lahayd. Waxaanu dhegaysanay inay leedahay Soomaaliya waa dowlad Caraba, kuwa ugu xigaa soo Falastiin maaha, soo Carab maaha, hortiisaa lagu leyn wax ka taro.
Waa nin doonaya dan kale. Danta uu leeyahayna waa Abbay Etoobiya leh, Etoobiya nahay, miyaa tihiin iyo ma nihin, maanta la isweydiin maayo.
Magacaygu waa Marwe Cabdi Cumar. Codka shacabka deegaanka ayaan ku hadlayaan, gaar ahaan codka haweenkaan rabaa insha Allah inaan ku hadlo. Cid walba oo shirkan soo agaasintay waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin. Maanta annaga oo shacabkii oon siyaasad inugu jirin oo maanta ka hadlayna masiirka danteenna iyo amnigeenna iyo nabaddeenna saan u sugan lahayn, waa wax lagu faano, waa wax aan helaan isleeyahay. Alxamdulilah, cid walboo ka shaqaysana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Maanta arrintan aan u fadhino waxaan u kala qaadaynaa saddex qodob. Dhalyo la sheegsheegay baa layidhi, dhalyo maaha. Innagu inaan Soomaalinahay cidna kama daahna. Sida Kenya iyo Jabuuti ay Soomaali oga mid yihiin baynu oga nagu nahay. Soomaali waxaan la leenahay luuqad, waxaynu la leenahay diin, waxaynu la leenahay magac, laakiin dhulka waynu kala leenahay, dastuur baynu kala leenahay, laba del oo kala degan baynu nahay. Taas marka waxaan leeyahay Soomaali waa nahay, laakiin Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaannimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe Etoobiyaan dhabaynu nahay. Inaynu difaacanno wax walba oo dalka ku imaanaya diyaar baan u nahay. Anoo ku hadlahaya codka dumarka, in aan wixii dalkayga ku imaanaya inaan daafacdaan diyaar u ahay, deegaankayga wixii ku imaanaya. Waxaad moodaan waxaan hadda laga hadlahayo dalka inuu taabanaya, wixii dalka taabanaya anuu itaabanaya, dalka Etoobiya wixii taabanaya. Shalay markii Al-Shabaab ay dhammaynaysa, Masar xaggee jirtay? 30 sano ayay Soomaaliya muur ku jirtay ama dhibaato ku jirtay. Waxa ay u tartay Etoobiya ama xoogaga ay u midaysay ama ciidanka ay siisay ama wadahadalka iyo walaalnimada ay u samaysay, Masar maynan samaynin. Koonfur Galbeed waa dad Soomaali ah, laakiin danta waxay u arkeen inaysan maanta ugu jirin gacan shisheeye. Soomaaliya iyo Etoobiya cid iska xigtaa ma jirto walaalnimadeeda. Iyagaa darisa, iyagaa walaalaa, iyagaa abaal isku galay. Ciidamada Etoobiya ilaa hadday ku jiraan gudaha Soomaaliya ku jiraan, ooy ku dhibaatoonayaan, ooy ku dhaawacmeen, ooy ku geeriyoodeen. Waxaan leenaho baaq dheer ku diraynaa gacanta shisheeye ee webiga Abbaay danteeda u socota. Waxaan leenahay Masar ha ka noqoto arrintaas, mana ogolin, diyaarna uma nihin. Waxaan diyaar u nahay, annagoo ku hadlayna codka dumarka, inaan muruq iyo maal iyo maskaxba la garab taagannahay dalka Etoobiya. Im Etoobiya yaraasay Etoobiyanay. Hadda haddaad Booley tagto, waxa jooga waa Soomaaliya gabdhihii ka yimid weeyaan, waxa dhaqaalaha ka abuuranaya. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa sida uu haddaba ku socdo ee ah in miiska wadahadalka in la fadhiistaa inuu xoojiyo. Xasan Sheekh madaxweynaha waxaan leenahay dalkaama maqna, dad baanu nahay, deegaan baanu leenahay, miiska wadahadalka soo fadhiiso, wadahadla adiga iyo ra'iisul wasaaraha. Masar dan kalay leedahay. Shalay markay cadowga Al-Shabaab uu ku haystay mayna soo aadaynin. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlahaya codka haweenka, anoo ku hadlahaya codka deegaanka Soomaalida Etoobiya, annagu haddaan deegaanka Soomaalida gabdhaha nahay dagaal diyaar uma nihin. Ciddina soo aada laakiin waan iska difaacaynaa. Al-Shabaab oo ka oohisay Soomaaliya sidii loo galay unbaa loo geli.
Waxa weeye Soomaali waynu nahay, laakiin waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ima jirto. Waxa weeye innagu waxaynu ka tirsannahay dowlad degaanka Soomaalidu, Soomaalida Etoobiyaynu nahay. Maanta gacan shisheeye inay intay soo dhex gasho la yidhaaha maanta dowlad degaanka macnihii Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed Etoobiyaan baanu nahay. Gacan shisheeyaa ku jirta. Gacantaa shisheeye waxaan leeyahay hal fariinaan u dirayaa Soomaaliya. Soomaaliya in badanna way taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, in badanna way ka soo horjeedaa. Kolkaa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay dal iyo dad aadan lahayn ma aha inaad isku toshid. Soomaali baynu nahay, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, Soomaalinimaynu wadaagnaa, laakiinse Soomaalida Etoobiyaanu nahay annagu. Ma aha maanta inaad tidhaahid dal iyo dad ayaa iga maqan. Aad baan uga xumaa. Zegnataajin waa Etoobiyaan. Kolkaa waxaa weeye dhalashada lama bedeli karo. Soomaali waa la wada yahay. Horumar baanu haysanaa, nabadgelyaanu haysanaa. Degaanka iyagu maanta waa nabadgelyo. Arqaladna qof naga geliya waanu ka hortegaynaa.
Innagu waxaynu nahay dad Soomaali ah, laakiin waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla, afaf badan ku hadla. Maanta deegaankeenna City baa ugu dhow. Haddaad u tagtid, waxaad u tegaysaa dhalinyar ah linguist toddoba luuqadood ku hadla, Faranji, Ingiriisi iyo Carabi u dheeriyay intaan soo sheegay.
Marka waxaan leeyahay walaaladeen Soomaaliya ka soo jeeda, marka koowaad waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu nabad siiyo, isagaa salaama. Walaaladeen, dalkeennu taageero badan buu waddanka Soomaaliya ka geystay oo maragmadoona. Waxaan leeyahay walaaladeen, aayadda Qur-aanka moogaanin ee odhanaysay "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu". Waynu isgaranhaynaa inaynu Soomaali wada nahay, isku luuqad nahay, isku diin nahay, isku dhaqan nahay. Taasi waa litacaarafuidiyo, taasi shaka kuma jiro, waynu isgaranaynaa. Tan kale annaga Itoobiyaan ahaan nagu soo noqonaysa, aayadda qudheedu waxay leedahay "Wajacalnaakum shucuuban". Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and Peoples of Ethiopia iyo ብሔር ብሔረሰቦች ቀን baan leenahay. Saa darteed annagu waxaan nahay wadan intaasoo qowmiyadood ka kooban iyo intaasoo quruumood, intaasoo luuqadood leh. Marka intaasaan kaga baxayaa anugu.